Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka heerka sare ee u doodista kala dheereynta dhalmada iyo amniga badeecooyinka caafimaadka taranka oo socon doona muddo 2 maalin ah. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda UNFPA ayaa waxaa ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaal caafimaad. Agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Mustafa Cawil Jaamac, oo fura shirka ayaa tilmaamay inay kulankooda diiradda ku saari doonaan helidda iyo tababaridda howlwadeeno caafimaad oo khibrad u leh badbaadinta hooyada iyo dhallaanka iyo xoojinta wacyigelinta ku saabsan sidii ay hooyooyinka u kala korin lahaayeen carruurta si loo yareeyo khataraha caafimaad oo ay la kulmi karaan hooyada iyo dhallaankaba.
Shirkan waxaa lagaga hadlayay saddex wax ayaa muhiim u ah in dhimashada hooyada iyo dhallaanka waddankeena la yareeyo. Ta koowaad waa in la tababaro waxa la idhaahdo howlwadeeno caafimaad oo khibrad u leh sidii hooyada iyo ilmaha yar u badbaadin lahaayeen. Ta labaad waxa weeye in meelaha wadanka lagu badiyo meelaha ay hooyooyin ku dhalaan iyo in la sameeyo tiyaatarada haddii ay hooyadu complication yeelato lagu meelihii lagu qali lahaa in waddanka oo dhan lagu badiyo. Ta saddexaad oo aan maanta discuss garaynay ama aan maanta ka hadlaynay oo ah inay hooyooyinku kala koriyaha isticmaalaan. Sababta aan u leenay hooyooyinku inay kala koriyaha isticmaalaan waddankeena waxa weeye waxa loo yaqaano fertility rate-ku waa 7. Average hooyada Soomaaliga waxay dhashaa 7 caruura. Marka runtii waxay qayb ka qayb qaadanaysaa dhimashada badan ee hooyada. Si markaa dhimashada hooyada loo yareeyo, waa inay hooyooyinku tagaan xarumaha caafimaadka, isticmaalaan kala koriyaha, iyada oo aanu also ku dhiirigelinayno aabbayaashu inay qayb ka qaataan oo hooyooyin ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen decisionkana ay ula sameyn lahaayeen in ay helaan kala koriyaha. Kala koriyaha muxuu ku fiican yahay? Sida ay diinteenu qirtay, boqolkiiba waxaa la rabaa in hooyooyinkeenu ay 2 sannadood ay nuujiyaan oo ilmaha yarna waqti helo, hooyadu nasato. Marka siday u nasan lahayd aanay markaba uur u qaadin oo aanay isku nuug u noqonin, waxaa la rabaa hooyadu inay xarumaha tagto, ay hesho waxa la idhaahdo health information iyo health awareness, oo ah in ay hooyadu hesho wacyigelin ku saabsan sida ay ilmaheeda labadeeda ilme u kala korin lahayd.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo Dr. Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa sharaxay muhiimadda caafimaad oo ay kala korinta carruurta u leedahay hooyada iyo dhallaanka.
Hooyada markay uur yeelato cunug dhasho, waxay u baahan tahay in cunugaas uu helo koriimo ku filan, ugu yaraan labada uur inay u dhexayso 3 sano, 2 sano. Taas marka faa'iidada ay ka gaarayso in cunugiina si fiican u koro, hooyada inay kasoo kabato uurkii hore, kadibna ay caruurteeda kaleeto u koriso si maxay ahaato dhammaystiran, ilmahaasna ay u koraan caqli ahaan iyo jir ahaanba si aada iyo aada u fiican. Waxayna taas yareyn doontaa inay timaado hooyadii oo uur leh markay dhasho, hadday uur kale hore ka qaado, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado maxay tabardaro, inay ku timaado dhiig la'aan, sometimes dhiig bax, ilmihii ay dhashay kii horena inuusan si fiican u korin oo uusan helin naaska iyo koriimada u baahnaay, midkan caloosha ku jirana inuusan korin oo ama dhinto oo ilmihii soo hallaabaan ama ay ku dhashaan dhicis.
Ka ugu weyn ee arrimahaas waxay ahayd bal marka ugu horeysa in wacyigelin la siiyo bulshada guud ahaan, gaar ahaan hooyada uur kale, hooyada dhashay, hooyada dhashoyda ah ama hooyada marka ay dhashay kadib oo ay umusha tahay. Maxaa yeelay ujeeddadu waxay tahay markaas sida diinteyna ayna farto oo kaleentood inaan ka shaqayno kala dheereyntii dhalmadii, oo ka dhashayna uu helo xilli naasnuujin iyo koriinsho fiican uu helo, marka uu caloosha ku jiro midka kalena uu helo daryeel isaga iyo hooyadaba, si ay ugu dhammaato socdaalka dheer ama rixlada dheer ee uurka, inuu ku dhammaado wanaag iyo natiijo fiican inuu ku dhammaado, insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.